Maanta madaxweyne, anoo dhulkan u taagan inaan garab doorashada kugu siiyo, birigna gurigeyga maa liigu soo galaa, dhulkan maa marti ku noqo, caradeeda maa nin 20 jir oo ganacsata iga xoogaya, madaxweyne.
Waa wiil Soomaaliyeed oo 20 jira oo dowladnimada lagu dulminayo. Muqdishuu joogaa, gurigiisiibaa baxsan la. Ganacsato heshiis hoose la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhulkii uu deganaa gatay. Wuxuu ciishoonayaa isagoo dalkiisii jooga, caasimadiisii jooga, dowladnimadiina waa lagu dulminayaa. Marxaladda Muqdisho ay xilligan taagan tahay wax la qiyaasi kara maaha. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin aan arrintaasi ku dabagelayo kuna faahfaahin doono hadduu Alla idmo. Dowladdii Soomaaliya, ceebta Allah astur, haddaad maqashaan ceebe ma asturnaa. Madaxweynihii wafuud uu hogaaminayo oo xitaa nabad sugiddu ay ka mid tahay, wasiirre ay ku jiraan, ayaa Addis Ababa jooga. Dowladda Itoobiyana ciidamo Soomaaliyeed oo hay-adda NISA ka tirsan ayay si toosa u weerartay. Qaarkii dhintay Allahu naxariistay, inta dhaawacantana horay ayay u qaateen, lamana oga meel ay geeyeen. Ilaa hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas Etoobiya kalama hadlin, shirkiisu iska wataa. Waxaan arkaya isagoo maanta shirkii cuntada adduunka fadhiya. Ciddii ku dhimatay gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, wax ka galay haba yaraatee malaha. Askariga Xasan Sheekh u dagaalamaya hadduu maanta arko ciidankii Etoobiya oo soo weeraray iyo madaxweynihii oo ka qadaynaya magaalada Addis Ababa, isagoo aan waxba ka soo qaadayn waxa ka dhacay gobolka Gedo, ma kula tahay inuu qoray dambe u qaadan doono ama difaaci doono dowladnimada Soomaaliya uu Xasan Sheekh hogaaminayo? Jawaabta waa midda aan doonayo inaan dul istaago, barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa. Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gobolka Gedo iyo ujeeddada uu Addis Ababa u tegayna ayadana waa gooni, aad baan u iftiimi doonaa. Haddii dowladda Soomaaliya ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo aynan jirin go'aan ay ka qaadatay tilaabta Etoobiya ay qaaday, ma jirtaa qof Soomaali ah oo hadda ku qanci kara dowladnimada iminka Soomaaliya ka jirta? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ma noqon karaa madaxweyne waktigan kalsooni ka hela shacabka Soomaaliyeed? Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin wixii ka dhacay Doolow aan ku dabageli doono iyo arrinta dowladda dhexe iyo aamusnaanta wixii Doolow ka dhacay. Intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan idinla wadaagi doonaa. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hifin. Soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horay aad noola joogtay, mahadsanid la jaanqaadista iyo la joogista barnaamijyadayda iyo channelkan YouTube-ka Aftahan Production ba. Aad baan idiin salaamayaa, soo dhawaada. Maalin kasta shacabkii Soomaaliyeed waa mid ooyaya oo dowladnimadii lagu silciyey, lagu dhacayo, hantidiisa lagu boobayo, gurigiisa lagu duminayo, dhulkii uu deganaana lagu xaraashayo, iyo mid ay dowladdu qoray ay dhiibtay lagu dilayo, iyo dagaal ay iyadu abaabushay. Xilligan aan kula hadlayo Beled Xaawo dagaal baa ka socda. Wixii ka dhacay Doolow waan ogeyn. Gado waa dhiigbaxe, Muqdisho waa ciishoon tahay, Puntlandna ciil baa loo qabaa, in la burburiyaa la doonayaa. Soomaaliya maxaa ka haray? Waryaa dowlad loo yahay? Waryaa dowlad ah? Waryaa laysku hallayn karaa? War mustaqbalka dowladnimo iyo dalkeenna halkeebuu ku socdaa? Ilaa iyo hadda waxaan garan la'ahay cid isweydiiso oo bannaanka timaada. Ummadda Soomaaliyeed afkiibaa juuqda gabay, kuwa siyaasiyiinta ahna markay doonaan unbay soo hadlaanoo waxaan arkayay ilaa iyo hadda siyaasiyiintu qoraal baraha bulshada lagu soo qoro mooyaane xitaa u quurila shacabka Soomaaliyeed inay inta shir jaraa'id qabtaan ay mowqifkooda caddeeyaan kuna baaqaan shacabka in arrintaasi ay ka dhidhiyaan. Ma garanayo sababta madasha samata bixinta Muqdisho ay shir jaraa'id ugu qaban la'yihiin iyadoo la ogyahay dhiigga ku daadanaya gobolka Gedo. Ma jirto siyaasi hadda soo istaagay oo yiri arrintaasaan ka hadlayaa, waa samata bixinta Muqdisho joogta. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Shariifow, Ra-iisul Wasaare Khayrow, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblow, maxaa idiin diiday dadka dhiban ee Muqdisho jooga, ee Gado jooga, oo Puntland jooga, oo Jubbaland jooga inaad maanta garab istaagtaan, af keliya ku garab istaaga? Idinku qoryo ma wadateen, ma dagaalamaysaan, laakiin caddeeya oo waxaad tidhahdaan: "Shacabow, Madaxweyne Xasan Sheekh meeshuu dalka u wada waad u jeedaan." Intaas laydinkama hayo, waana culays inteeda la eg waay. Waxaa loo baahnaa maantoo kale inaad hadashaan, siyaasaddiin xitaa waxay u tahay horumar. Laakiin maantoo kale markaad aamustaan, shacabka dhiigbaxaya aad ka aamustaan, berrito af idiin yaalla ama luuqad aad ku hadli kartaan xataa ma jirayso. Waayahay, Magaalada Muqdisho dadkii waa silceen, waa la wada ooyayaa. Waa hooyo, waa aabe, waa wiil dhalinyaro ah. Waxaa la nacsiiyey dowladnimadii. Nin ganacsada ah oo Xasan Sheekh Maxamuud warqad ka wata ayaa gurigaada kugu imaanaya, cagaf cagafoo wataa, cagaftaasaa la marsiinayaa gurigaaga adigoo soo taagan, indhahaagoo shanta ah, ma hadli kartid. Dowladnimadii waa lagaa xigaa, booliisuu wataa, Muqdishuu joogaa, waana ooyayaa, waana wiil dhalinyaro ah oo loo baahnaa in dalkiisa iyo dowladnimadiisa la jeclaysiiyo. Laakiin maanta wuxuu caddaynayaa in magaaladii Muqdisho iyo gurigiisii uu ku dhiban yahay. War maxaa haray? Maxaa haray? Bal ila daawo silca haysta shacabka magaalada Muqdisho qayb ka mid a.
Maanta madaxweyne, anoo dhulkan u taagan inaan garab doorashada kugu siiyo, birigna gurigeyga maa liigu soo galaa? Dhulkan maa marti ku noqo? Caradeeda maa nin 20 jir oo ganacsata iga xoogaya? Madaxweyne, dhulkan waa ku dhibanahnay, caradeena duulaan lagu yahay. Habeen alla keen albaabkaasaa noola taagaya, guuraana leeyahay. Madaxweyne, intaa u guurna anaga intaana? Madaxweyne, caradeena maa ka hadna? Birigna gurigeyga maa liigu soo galaa? Dhulkan maa marti ku noqo? Caradeeda maa nin 20 jir oo ganacsata iga xoogaya? Madaxweyne, madaxweyne, si degdega waxaa ka codsaya inaad naga soo gaarto.
Wiilka Soomaaliga ah ee dowladnimada saan loo nacsiiyey, ee shaarkii dowladeed lagu dhacay oo gurigiisii lagu burburiyey, ka warrama maanta haddaan dhahno dalku waa dhaqaaqay, dimuqraadiyad buu aaday, qof iyo cod baa la qabanayaa? Qofka Soomaaliga sidaas u ooyaya muxuu noogu jawaabaya? Muxuu noogu jawaabaya? Waa silic. Dowladdiisii baa ku gardarootay. Siyaasi kursidoona oo Muqdisho joogo intuu garab istaago maanta u hilinayana ma jiro. Nin kastaba hoteelkiisuu degan yahay, cid ka hadlaysa arrintan ma laha. Shacabka Ilaahay baa u maqan. Waa Ilaahay mahadii shacabkii shalay Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaa ee Farmaajo ka soo horjeeday inay horta dhadhamiyaan qaraarka dowladda foosha xun ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo maalintuu joogay, "Farmaajo waa Mareexaan, naga soo bax" dadkii lahaa waa kuwa maanta ooyaya. Dadkii la ogaa qayladhaantii ka baxaysa 5-tii sane ee Farmaajo uu fillada joogay waa kuwa maanta aan iyagana isdhacaya, dadkii kale ee la deganaa caasimadana dhacaya. Bal ceeb intaa la eg maanta oo kale in la baahinayo ma islahayn. Ayagaa isdhacaya. Ninkaad arkaysaan Xasan Sheekh baa adeer u ah, Muqdishuu joogaa, gurigiisii baa la boobayaa. Shalana wuxuu aaminsanaa hawiyenimo, Hawiye oo ku leeyahay. Markaasuu leeyahay, "Anigu nin Heraa baan ahay, anigu nin Muduloodaan ahay," saasuu u ooyayaa. War Xasan Sheekh waa baahal baahan, cid uu dhaafaya ma laha. Ama Abgal ahaw, ama Habargidir ahaw, ama Mursalo ahaw, ama Baadicadde ahaw, ama Xawaadle ahaw, ama Jareer ahaw, ama Daarood ahaw, ama Digil Mirifle ahaw, ama Dir ahaw, wax ka galay Ilaahay abuurta ma laha. Waa nin baahan, meesh alle iyo meeshuu wax ku helana waa ku habsanaya. Waa ayax baahan. Shacabow, wax idin haray anigu garan maayo. Wax idiin haray oo aan ummad Soomaaliyeed u sheegi karo, shacabow, horta ma jirto. Waana Ilaahay mahadii Xasan Sheekh inaad isbarataan. Midna waa la qasbayaayo, isagoo isbitaal u socda ayaa la leeyahay qasab isku diiwaangeli. Midna hee, midna waa kaasaasuu u ooyayaa. Maanta Muqdisho waxaa ka bilaabatay isbitaaladii in la hor istaago, waa soo sheegnay. Gurigii albaabkiisa waa la taagan yahay. Hadda masaajidkii baa la iskugu galay. Guddoomiyaha guddiga doorashada masaajidkii uu kugu soo gelayaa. Salaadaad suge ama salaadaad dukatay, jameecada waa loo soo gelayaa, isdiiwaan geliyaa la leeyahay. Isla markiiba kaameramaankii baa masaajidka soo gelaya, sawraa lagaa qaadaya adigoo markii ama salaad dukaday ama sugaya waktiga salaada. Masaajid, isbitaal, guri, adoo shaqo u socda, adigoo xanuunsan oo isbitaal u socda, laguma dhaafayo, laguma dhaafayo. Mid yaroo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo Muqdisho degan oo gowska uu xanuunayey oo xalay dhan aan seexan, aasaaka 9-kii gacanta lagu dhigay. Waana garanaysaan xanuunka gowsku waa xanuun aad u dhib badan oo qofku xitaa uu mirdaboolmi karo. Xalay dhan ma seexan. Daandiistaha xilliga la furayo ayuu sugi lahaa. 9-kii subaxnima gacanta lagu dhigay. Markaasaa la yidhi isdiiwaan geli. War gowsa ay xanuunay, isdiiwaan geli, nacala shaydaan ku yaalay. Waa la garaacay asagoo gows xanuunaya, qasab sawir looga qaado. Markuu gowska iska soo saaro qofkaas, intee in la ego dowladnimada nacaya? War Xasan Sheekh waa cadow, war wallaahi waa cadow. Dowladnimadiiuu dadka nacsiiyey, kalsooni damboo laysku qabaya ma jiro, cadowtinimo intaa la eg.
Allow saalamoraha reer Muqdisho silacaasa haysta. Shacabkii Jubbaland deganaa dhiiggoodaa la daadinaya. Doolow waa la ogaa wixii ka dhacay. Xilligan aan kula hadlayo Beled Xaawo dagaala ka socda. Isgaarsiintii waxaa ugu dambeysay isgaarsiinta laga leeyahay Kenya, Safari la yidhaahdo, ayadiina waa la jaray. Meel lagala xiriiri kara male shacabkii Beled Xaawo joogay. Dagaalkiina sida dad shacaba oo dhawaaqa hubka maqlaya oo Mandheero degan ay ii xaqiijiyeen in ay jugta ay maqlayaan oo risaasta iyo qoryaha la isku adeegsanayo ay aad u culus yihiin, oo markaa waa kala baxsaan anigu isleeyahay ciidamada Jubbaland iyo ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray gobolkaasi inuu qas iyo qalalaasyo uu ka rido. Waayahay, Soomaaliyay, reer Gedana waa dhiig baxaya, reer Muqdishona silacaasaa haysta. Maxaa haray? Maxaa haray? Maxaa haray oo maanta ummad Soomaaliyeed u dhiman? Xalay ciidamada Etoobiya tillaabay qaadeen, saldhiggii hay-adda NISA ee Doolow cagtaa la mariyey, ciidamadii joogay dhulka loo dhigay, waa lagu duulay, waa la baabi'iyey. Intii dhaawacantay iyagoo dhaawac ahaa Itoobiyaanku waa qaateen. Taliyihii hay-adda nabad sugidda ee Doolow gacanta lagu hayaa, ninkii Shabeelow ahaa. Waxaa la ii sheegay isagoo dhaawac in Etoobiya ay hore usii qaadatay. Markii labaad ayay Etoobiya saldhig ciidan dowladda federaalka ka mid a ay weeraraysaa. Ka warrama hadduu Xasan Sheekh Addis Ababa joogo? Ka warrama haddii ciidankii xalay Doolow ka dagaalamayay intii badbaado carartay hadday arkaan, ama inta dhaawaca ee isbital Addis Ababa ku yaalla lagu daweynayo oo ciidamada Etoobiya ay maxaabiis ahaan u qabteen? Ka warrama hadday arkaan madaxweynihii oo shirka cuntada ka qayb galaya oo Addis Ababa jooga oo wax ka maqan haba yaraatee aynan jirin? War dowladnimadii waa lasii nacsiinayaa shacabka. War shacabkii dowladnimada waa la nacsiiyey. Cid ilaa iyo hadda Etoobiya ka daba hadashay ma jiro. Hadduu madaxweynuhu ahaan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne qab Soomaaliyeed ilaalinaya oo maanta madaxweynenimadiisu ay tahay mid miisaan leh, isla xalay xabaddu markay Doolow ka bilaabatay ayuu tigidhkiisa diyaaraddiisa kusoo noqon lahaa. Isla markiina safiirka u jooga Muqdisho cayrin lahaa, safiirkiisuna waa u yeeran lahaa. Kaasaa la yidhahdaa qab dowladnimadu, waa taas. Laakiin nin baahan gob ma ah. Etoobiya hoos fadhiya. Etoobiya waxaan idinka codsanayaa ciidamadayda Gada jooga inaad garab siisaan, inaad Axmed Madoobe ila soo dishaan. Qofka Itoobiyaanka markaas wuxuu ku ogaanayaa miisaankaagu intuu leeyahay. Haddaadba adiga ku fac tahay nin Etoobiyaana inaad leedahay "Walaalow kaalay, walaalkay ila soo dil", qofka Itoobiyaanka waxaa tahay uu ku ogaanayaa. Wixii kusoo kordhaa guud ahaanba xaaladaha dalka waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-ka Naftahan Production. Nabadgelyo.